Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo guddida gacanta ku haya dhismaha masaajidka Nasruddiin ee magaalada Hargeysa ayaa baaq u diray ummadda islaamka ah, waxaanay ugu baaqeen in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkaasi. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa kormeer ku tegey masaajidka halka uu dhismihiisu marayo, waxaanu sheegay in haatan uu meel fiican marayo, hase ahaatee loo baahan yahay in dadaal dheeraad ah iyo gacan mug leh laga geysto.
Bismillahi raxmaan raxiim, sal allahu calaa nabiyina Maxamedin waali wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle marka hore gurigiinni sii inoo dhodhoweeyey ama meel wanaagsan uu inoo marayo. Idinkuna waa mahadsantihiin, guddida ka shaqaynaysa iyo qolada dhisaysa iyo qoladii abaabushayba, dadweynaha lacagta soo bixiyey aadka u dadaalay sida dhaqsaha ah, iyagana waynu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu baryaynaa inuu xoolahoodii u barakeeyo, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyo. Wixii loo dhaqaaqaaba sidaasay ayay u hagaagayaan markuu yahay waxaad u dhaqaaqday wax khayr leh, siiba guri Ilaahay. Markaa dee halkii markii hore ay taagnayd iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Mashruucana sidii loogu talagalay buu u socdaa. Dabaqii koowaad baa iminka dhowaan la shubayaa, kuwa kalena way daba socdaan. Marka waa mahadnaq in laydiin mahadnaqo dadkii maaragtay soo bixiyey xoolahan, iyo inaa ogaataan dee wixii sidii loogu talagalay inay u socdaan. Markaa runtii waa wax lagu farxo weeye. Meel aadu dadku u saxmad badan oo suuq xagga cibaadada ah leh ama ajar badan lena way laga helayana waa ku yaallaa masaajidku. Afarta dhanba dee guryibaa soo cidhiidhiyey, ummad badanna way joogtaa. Marka jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Maxamed Axmed oo ah imaamka masaajidka ayaa isna dhankiisa waxaa ugu baaqay dadka muxsiniinta ahi inay gacan ka geystaan dhismaha masaajidka Nasrudiin ee magaalada Hargeysa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaarana xaafadda Daami. Waxaana soo booqday sheekhiini Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, oo Ilaahay khayr badanaa siiyee masaajidkan sabab u ahaa inuu dhismo, juhdi badanna geliyey. Aad iyo aad baanaanu sheekha uga mahadnaqaynaa waanaanu kusoo dhaweynaynaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.